Ka macaashtaad leedahay, waxaad ka macaashto ayaad leedihiin. Haddi kadib laga bilaabana walaa ixtiraaf baan la garab istaagaynin, walaa difaac qaran baan layla dul istaagaynin. Dadkii aad leynayseen ee dawarta ku dhex leynayseen, Ilahay inta kasoo cidda dishay waa la iska ogyahay, waa la ogyahay. Waar inta qof ee dishay waanu ognahay oo waanu iska dhaafnay, oo waxaan is dhibashada Ilaahay baa haye ee bal mid ka weyn baa jirta ee bal u kaadiya, dhaqdhaqaaqa hala joojiyo iyo mucaaradnimada. Waar Muuse oo Imaaraad ka tegay ayaa gurigiis inta loo weydaartay ciidamadiisi laga soo kaxaystay, waanu ognahay. Waar Muuse oo baxayaa lagu rasaaseeyey madaarka. Waar ilaa haddana waxbaad wadaan. Dee haddii aad mucaaradnimo u xiisteen, qarankani Subeer Awal buu ku suntan yahay, waa waxaad ka macaashtaan. Madaxtooyadu halkay ku taalla Somaliland? Madaxtooyadu halkay ku taalla Somaliland? Dee shalay toole hadday ina Daarood ay hablahoodu caleema saarteen oy lacag ku fooladeeyeen, dee Ilaah baanu si waan u dhalanay, mid ka xun tihiin. Shalay haddii layni salaam waayo, laynila hadli waayey, dee ikhtiyaarka annagaa leh. Sankantan weliba idin taagan aanu kor sidaanu idin dhaafaynaa. Waxaad tihidiin maamey habeeratay aanay jirin yaagteeda waxaad ka tihidiin. Yaad wasiiru tahay dee? Huu yaa ku aqoonsi Khadarow? Yaad wasiiru tahay? See lagu salaama? See lagula hadlaa? See hoos lagugu eegaa? Marka dalkan ma Master Maryam Maamuun Malyan maxay Imaam Maryuun baa xukuntaa? Xataa magaciisa igu adag, baada dhukuran imtixaanka ah. Khadar ninkan lagu sheegayo, dee ninkani ma isagaa wadanka ka taliyaa? Khadar Dhukurkan la sheegayaa qaranka ma isagaa ka talinta wadanka? Nin baa loo doortay oo annaga noo talin doono, qarankan u talin doonaa? Waa su-aaley, waa su-aaley. Ma Khadar Dhukur baa wadankan inuu sidaa farta ugu walaaqa loo doortay? Dee Cabdiraxmaan hadduu garan leeyahay dadkii qarankan ku suntanaa ee difaaca maanta la garab taagnaa ee wax walba halkaa dhigay in laga hor keenayo uu garan waayey, dee haddaba ha noo kala baxa annaga iyo Khadar. Garoonka baxda Khadar ista qabanayna hana loo kala baxo. Bal wuxuu Khadar macaasho markaanu aragno.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Maanta waxaad iyo aad u foolxun baa Hargeysa ka dhacay. Waxa weeye horta reerka Subeer Awal anuu kasoo jeedaa. Qarankan ma dadkay ula siman yihiin dee mise gaar bay u leeyihiin? Anu waan garan laayahay inaanu gaar u leenahay oo anagu Somaliland tanba gebigeedaba aanu wada degno, oonu anagu qowmiyadaha ku nooli Subeer Awal yihiin ayaanu isku haysanaa. Dee waayo difaaca qaranka cid walba annagaa uga soo horeyna. Intaanu islahayn jahbadii buurta maanta Ilaahay baa cimrigoodii ku simay aqoonsigii intaan ogahay lasoo waday ya ee maanta garab siiya, oonu sacabka u turnay, oonu million times waad mahadsantay ku nidhi, oo waanu kula garab taaganay aanu ku nidhi. Maanta abaalkayagii ma wuxuu noqday haweenkii gurigooda horday ee marwooyinka ahaa sidii Siyaad Barre in daaqadaha looga daato oo ciyaalkii yararaa waxaan kugu idhi maanta sas lagu furo? Qofka muwaadinka ah dee xadhitaan xadhiga anoo la iman karo laygu xidhi karaa. Xadhigu wax saa usii weyn maaha. Qofka muwaadinka ana dee xaq buu u leeyahay haddii wax lagu haysto in notice la siiyo, in la yidhaa kaalay waa lagu yeedhayaa, in la yidhaaho waxa kasta lagaaga baahanya kaalay, in dhowr jeer warqada loo soo diro. Haddii uu diido dee actionka doontaan sameeya markaas. Laakiin marwo gurigeedii hurudaa yaa dee nin walba naag buu qabaa, nin walba naag buu la dhashay. Dee aad iyo aad bay u foolxun tahay. Wax sharciyadda Islaamka xataa ku foolxun bishaa khayrka qabtaynu ku jirno weeyaan. Waxaan u dulqaadan karana total maaha. Marka ragga Subeer Awal waxaan u sheegayaa, war marka maanta sidaa haweenkiinii loo galay, berri ininkana maxaa laydinku samaynayaa? Berri ininkana maxaa laydinku samaynayaa? Inantaasba wax kale ka hadashay. 26kii nin ee qabiil ahaaneed loo socday ee la dirun bay dee ka hadashay, waana laga wada hadlayaa taas. Dee markaa dalkan ma Master Maryam Maamuun Malyan maxay Imaam Maryuun baa xukuntaa? Xataa magaciisa igu adag, baada dhukuran imtixaanka ah. Khadar ninkan lagu sheegayo, dee ninkani ma isagaa wadanka ka taliyaa? Khadar Dhukurkan la sheegayaa qaranka ma isagaa ka talinta wadanka? Nin baa loo doortay oo annaga noo talin doono, qarankan u talin doonaa? Waa su-aaley, waa su-aaley. Ma Khadar Dhukur baa wadankan inuu sidaa farta ugu walaaqa loo doortay? Dee Cabdiraxmaan hadduu garan leeyahay dadkii qarankan ku suntanaa ee difaaca maanta la garab taagnaa ee wax walba halkaa dhigay in laga hor keenayo uu garan waayey, dee haddaba ha noo kala baxa annaga iyo Khadar. Garoonka baxda Khadar ista qabanayna hana loo kala baxo. Bal wuxuu Khadar macaasho markaanu aragno. Khadar wuxuu macaasho markaanu aragno. Haddaba reerka Subeer Awal la yidhaha waxaan u sheegayaa, Waxaan maqli jiray aramtaro way soo dhaafta. Waynu aamusnay oo waynu dul qaadanay oo waynu dul qaadanay. Qofku free speech buu leeyahay. Ilaa odayaashiina dhaqanka ayaa caydayada usoo istaagi jiray social mediaha. Maanta teera Hargeysa jooga, waxaan ogay qaranka kasoo galay. Kiisha joogaya Maxamed Bakay la odhanay miyuu ahaa balaayada, isaguna ayaa isaguna jooga maanta qaran jooga qaranka oo xalay isku soo sawirayay. Waa raggii qarankan dulmi ka galaad soo dhawaysateene. Dumarka hadlaya ee xorriyadooda ku hadlaya, sababta sidii foqashtada ku daadanaya maxaa la yidhaahaa? Maalmo waxaan 26-kan inaad ninku gaarka u leedihiin aanay ahayn bay ka hadashay inantu. Adsaan ogahay u galaysaan. Dhowr jeer baanu isniri bal mucaaradnimada dib u yar dhigto, oo maanta waa dowladda keliya ugu nasiib badan baa tihidiin. Caqligaa fuudla idinkaga shubaye, dowladda keliya maanta ee nasiib labaa tihidiin, ee maanta dadkii ku mucaaradi lahaa qarannimada ay jecel yihiin oo wax walba ku garab taagan yihiin. Maanta qarankeeni mee? Faruhu ka baxay maanta qarankeeni. Iska daa Xasan Gurguurto ee dowladihii waaweynaa ee caalamkaad isku soo jeediseen. Annagoo ixtiraaf ma aragna maanta ee dowladihii caalamka ayaad isku soo jeediseen. Maanta qarankii nabadgelyadiisaba diiqad ku jirtaa, halka abaaraa jira oo dadkiiba maanta gaajo u dhimanaya. Oo Muuse waxaa lagu yaqaanay markay abaartu jirto inuu culimada iyo iskugu yeedho tijaarta, in qolo walba qayb loo dira bay ahayd, in booyadaha la dira bay ahayd. Maanta meeday? Ummaddii Ilaahay way yaaban yihiine, ummaddii Ilaahay waa la yaaban yahay. War xagga dadka farraysin loogu samayn lahaa ee difaaca qaranka la geli lahaa ee caalamka loo jawaabi lahaa ayaad haweenkii guryaha jiifay dib ugu laabateen. War tii waxaanu inii dhaafnay awalkii ugu horreeyay kursiga aad ku imaan beesheen la ini saaray, dadkii aad leynayseen ee baabuurta ku dhex leynayseen. Ilahay inta ka soo cidda dishay waa la iska ogyahay, waa la ogyahay. Waar inta qof ee dishay waanu ognahay oo waanu iska dhaafnay, oo waxaanu is dhibashada Ilaahay baa haye ee bal mid ka weyn baa jirta ee bal u kaadiya, dhaqdhaqaaqa hala joojiyo iyo mucaaradnimada. Waar Muuse oo Imaaraad ka tegay ayaa gurigiis inta loo weydaartay ciidamadiisi laga soo kaxaystay, waanu ognahay. Waar Muuse oo baxayaa lagu rasaaseeyey madaarka. Waar ilaa haddana waxbaad wadaan. Dee haddii aad mucaaradnimo u xiisteen, qarankan Subeer Awal buu ku suntan yahay, waa waxaad ka macaashtaan. Madaxtooyadu halkay ku taalla Somaliland? Madaxtooyadu halkay ku taalla Somaliland? Dee shalay toole hadday ina Daarood ay hablahoodu caleema saarteen oy lacag ku fooladeeyeen, dee Ilaah baanu si waan u dhalanay, mayd ka xun tihiin? Shalay haddii layni salaam waayo, laynila hadli waayey, dee ikhtiyaarka annagaa le. Sankantan weliba idin taagan aanu korosinaanu idin dhaafaynaa. Waxaad tihidiin maamey habeeratay aanay jirin yaagteeda waxaad ka tihidiin. Yaad wasiiru tahay dee? Huu yaa ku aqoonsi Khadarow? Yaad wasiiru tahay? See lagu salaama? See lagula hadlaa? See hoos lagugu eegaa? Waxaad ka macaashtaad leedahay, waxaad ka macaashto ayaad leedihiin. Haddi kadib laga bilaabana walaa ixtiraaf baan la garab istaagaynin, walaa difaac qaran baan layna dab istaagaynin. Weliba anagoo dhankaasaan idinkaga soo qabanaynaa, dhankaasaanu anaguna idinkaga soo qabanaynaa. Halkay ka baxdaa hee waa bakayla galeen.